Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Fadlan inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, gambaleelka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda. Waxaan ku bilaabi doonaa khilaafka qof ilaa qof ee xukuumadda federaalka ka dhex aloosan, habdhaqanka Madaxweyne Xasan iyo wax aan horey siyaasadda Soomaaliya loogu arag oo iminka ka qaraxday xukuumadda Xasan Sheekh. Ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka fadlan. Soomaaliya waxaa wajahaysaa dhacdo ishaysi siyaasadeed oo ugub ku ah fagaaraha siyaasadda. Isqabqabsigani waa nooc cusub. Horey siyaasadda Soomaalida waxaa u soo maray khilaaf ka dhex dhashay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, madaxweynaha iyo dowlad goboleed, xukuumad iyo baarlamaan. Hadda waxaa socdaa ishaysi loogu wanqalay qof ilaa qof. Wasiirada xukuumadda intooda badan ayaa is-haystaa. Waxaa gebi ahaanba taagan shaqada xukuumadda iyo adeegyada dowladeed. Khilaafka wuxuu saameeyey dhammaan wasaaradaha xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gunta khilaafka. 1. Awoodda kooxda isku raranta ee UPD. Bilowgii sanadkan waxaan tabinay in xukuumadda Xamse u dhutin doonto magacyada awoodda madaxtooyada ku jooga ee wasaaradaha la geeyey. Iminka waxaa soo baxaya in xukuumaddu ay ka dhaqaaqi la'dahay wasiiro, agaasimayaal iyo saaxiibayaal aan ku shaqaynin dastuurka, siyaasadda iyo amarka horjoogaha fulinta ee ra'iisul wasaaraha. Awoodda kooxda ayaa keentay in wasaaradaha dhexdooda ay isqabsadaan. In ka badan 10 wasaaradood ayaa wasiirada, wasiiru dowlayaasha, ku-xigeenada iyo agaasimayaashu aysan isku gacan bannaanayn oo khilaaf xooggan ka dhexeeya. 2. Kuloolanka dhaqaalaha. Dal sida Soomaaliya u nugul oo aan lahayn hay'ado kala madax bannaan oo xadida hantida dadweynaha, waxaa xoogeystaa musuqa, eexda, xatooyada iyo farsamooyinka lagu lunsado dhaqaalaha waddanka. Ra'iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisu waxay isugu dhan tahay in lagu sheego ka macaashista mashaariicda, shaqaalaysiinta qaraabada iyo isticmaalka awoodda. Ilaha dhaqaalaha ayaa halka ay ku kala tegsan yihiin wasiirada iyo shaqaalaha wasaaraduhu. Dhacdooyin ama kaagle ayaa xogaha la aruuriyey 10kii bilood ee lasoo dhaafay muujinayaan. Kuwooda u horeeya oo lasoo bandhigi doono bilaha nagu soo wajahan waxaa ka muuqdaa tallaabo aysan weli horey u suuraysan shacabka Soomaalida, gaar ahaana marka laga hadlayo musuqmaasuq, qaraabo kiil iyo ficilo kale. 3. Qaabdhismeedka wasaaradaha. Habka ay u qaabaysan yihiin wasaaradaha dalka ayaa wax laga bedelay. Wasiir kasta oo awood badan ama taageero horey ugu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaatay siyaasadda ah awoodda oo dhan waa aniga, wax iga reeban ma jiraan. Tanina waxay keentay nidaamka 4.5 uu ka dhigayo wasaaradaha xukuumadaha xiriireed iyo deegaano gaar ah. Tallaabadaas waxaa laga diiwaangeliyey 8 ka mid ah wasaaradaha ay majaraha ama foolaadka u yihiin wasiirada ku dhowdhow madaxweynaha ee kalsoonidiisu ku jooga, kuwaas oo ka amar qaata ra'iisul wasaaraha magacaabay ee dalka. Waa kuwo wasaaradaha ishaysashada ugu badan ka jirta wakhtigan. In ka badan 15 wasaaradood ayaa laga soo sheegay khilaaf gaaray xafiisyada sare ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada. Wasaaradaha iminka shaqadooda ayay saameysay, waxayna ka kooban yihiin wasaaradda qorsheynta, batroolka ama shidaalka, caafimaadka, beeraha, duulista hawada, arrimaha dibadda, gaashaandhigga, warfaafinta. Wasaaradahan ayaa ah kuwa ugu hooseeyay ee ay gaadhay wada shaqo la'aanta wasiirka, wasiiru duulaha, wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha guud. Ugu yaraan laba ka mid ah waa wax wada shaqayn ka dhexayn. Wasaaradaha qaarkood agaasimayaashooda ilaa iyo hadda 10kii bilood ee lasoo dhaafay markii saddexaad ayaa la kala bedelayaa. Agaasinka qaybta dhaqaalaha ama maamulka iyo maaliyadda ugu yaraan laba goor ayaa la bedelay wasaaradaha qaarkood si dhaqaale loo musuq maasuqo. Wasaaradda maaliyadda iyada xaalkeedu waa mid ka duwan dhammaan wasaaradaha kale. Saameynta ugu badan waxaa ku leh madaxweynaha oo u maamulaya sidii xafiis uu ka yahay wasiir. Xubno shaqada laga joojiyey oo warbaahinta loo dusiyey eedahooda oo ah kuwo waaweyn ayuu amray inaan waxba laga qaadi karin. Madaxweyne Xasan Kasikow inuu habdhaqankiisa xalay si cad u caddeeyey ku wajahan in isaga uu yahay maamulaha wasaaradda maaliyadda. Haddana habdhaqaaqa la yaab kale waa in wasiirka habeennimadii Jimcaha lagu amray inuusan ceerin ama shaqo joojin ku samayn karin shaqaalihiisa. Sidaas oo kale fiidnimadii Sabtida waxaa lagu sameeyey shaqo ka ceerin yaab badneyd wasiirka sida loo dhigay.
Tallaabada shaqo ka ceerinta wasiirka maaliyadda ee madaxweynuhu qaaday waxay feyday sida Xasan ugu foogan yahay nidaamka wasaaradda maaliyadda. Isla wasiirka la saaray ayaa ku sheegay qoraal u muuqday inuu macsalaameyn oo uu soo saaray inuu isku dayay in siyaasadda laga dhex saaro hanaanka deyn cafinta iyo dhaqaalaha Soomaaliya, balse si aan wanaagsanayn siyaasadda loo dhexgeliyay wasaaradda maaliyadda. Waxaa kale oo uu tilmaamay inuu ku faanayo in 13 bilood oo xafiiska joogay shaqaalaha mushaarkooda uu bixiyey, taas oo muujinaysa inuu sii ifinayo warka ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya hanaankeeda dhaqaalaha uu sii dhimanayo. Wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha dibadda oo loo yaqaano wasaaradaha la biilo oo iyagu aan dhaqaale laga sameynin inta badan, inkastoo ay qabaan cudurka wada shaqeyn la'aanta iyo iskhilaafka gudahooda, haddana yabaqooda ayaa si hoose u hulaaqaya. Inkasta oo wasiirada wasaaradahan dhaqaale doon aysan ahayn sida saaxiibadooda ka sarreeya, haddana ifafaalaha muuqda waa in isbedeladu ay saameyn doonaan toddobaadyada dhow, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo uusan madaxweynaha ku qanacsanayn in laga horyimaado qaar ka mid ah saaxiibadiisa wasaaraddaas jooga iyo la taliyihiisa arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dibadda oo ah gabadha madaxweynaha. Hay'adaha madaxa bannaan ee hoggaanadooda la bedelay iyo kuwa la sameeyey bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhex taagan qayladhaan xoog leh. Qayb ka mid ah mashaariicaha hay'adahan yaalay, gaar ahaan hay'adda tayadhowrka, sida loo maamulay ayaa leh ama kaag, maadaama cidda la siiyey oo dhan ay noqdeen shirkado hadda la aas-aasay oo qoyska madaxweynuhu qaateen. Dhammaan dhinacyada aan soo sheegnay ayaa isku haystaa qandaraasyo, manfac ama mansal. Wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo arrimaha dibaddu waxay u muuqdaan kuwo ka nabadgalay mushkiladaha khilaafka ee dhanka dhaqaalaha ka jira. Waxaa loo sababeeyey ragga hogaamiye wasaaradahan waa dad markaasi aan laga diiwaangelin musuq. Wasaaradda gudaha, walow awoodihii shaqada la kala qaybiyey oo qaarkood wasiiru dowlayaashu awood leeyihiin, haddana Wasiir Faarax Fiqi iyo Huruuse waxay ka dhex muujiyeen wasaaradahooda hoggaan sarreysa marka loo eego isqabqabsiga xargaha goostay ee wasaaradaha badan ee xukuumadda ka dhex jira. Xamse eedeysano lagu xukumi doono eed uusan toos u gelin. Dad badan waxay qabaan ra-iisul wasaare Xamse ay qasab tahay inuu tallaabo qaado ka hor bisha sideedaad si loo badbaadiyo wejiga xukuumaddiisa, loogana hortago khilaafka bannaanka usoo baxo, kaas oo ugu dambeyn kalifi karo in cidda eedda qaadanayso ay isaga noqonayso. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu taxay wasaaradaha dowladdu waxay bilaabeen hadda inay eedaha oo dhan isaga leexiyaan dhanka wasiirka koowaad Xamse Cabdi Barre, oo ay si toos ugu xamanayaan inuusan lahayn ku dhaqan dastuur iyo la imaansho siyaasad lagu hagayo howlaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee hoggaankeeda uu ku magacaaban yahay. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordha wararka kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa. Waa arrimaha ka dhex taagan siyaasadda iyo xaalka musuq maasuqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkan isha ku hay si warbixinadaas oo faahfaahsan daawada aad ula socotid. Sidoo kale Laascaanood ayaan warar idinkaga hayaa oo aan idinla wadaagi doonaa haddii Eebbaweyne uu raali ka noqdo. Balse warkan ama qodobkan intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, Allah awoodala haddii uu raali ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.